Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي، أعزائي طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي، أتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن حال أنتم وأهاليكم جميعا. Ardayay, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Falnabda bismillaah. Alwuxdatu araabica, wuxdada afaraada kusoo jirnay, namaadij min annahri aladabi. Wuxdadan waxaa kusoo qaadanay afar darsi. Darsigeena ugu horeeyey oo ahaa tacriifu nathri wa funuunihi, waxaa kusoo baranay cashirkeeni koowaad qeexitaanka nathri waxa la dhaho iyo qeybaha nathriga uu leeyahay. Waxaa rajeynaya inaad soo fahanteen. Cashirkeena labaad waxaa kusoo qaadanay hal numuudaj oo kamid ah min annathri aladabi oo ahaa khudbatu Aktham ibnu Sayfi. Sidoo kale cashirkaas waxaa kusoo baranay bacd almufradaat wa bacd alxikam. Waxaa kaloo soo qaadanay numuudaj kale oo ka mid ah min annamaadij annathri aladabi oo ahaa qisa asagane oo kusoo baranay cashirkeena saddexaad, qisatu lfaraashaat. Sidoo kale waxaa soo qaadanay numuudaj kale oo ah alxikam waalamthaal oo kusoo qaadanay cashirkeeni afaraad, alxikam waalamthaal. Maanta waxaa qaadanaynaa duruustii aa kusoo baranay namaadij min annathri aladabi qiimeyntooda. Maanta waxaa isku qiimeynhaynaa insha Allah waxaa kusoo baranay min namaadij min annathri aladabi. Dabcan cashir walba wuxuu lahaa qiimeyn u gaar ah. Cashir walbo waxaa ka dambeeyey qiimeyntiisa. Ardaygii qiimeyntaas ka shaqeeyey waxaa u fududaanayo bilmuqaabal inuu qiimeynta wuxdadoo dhan oo si fudud ugu shaqeyn karo. Mar walba ardayay waxaa isku daydaan inaad ka shaqaysiin cashir walba qiimeyntiisa. Markaa soo gaarno waqtiga isqiimeynta, isku qiimee cashirka waxaa kusoo baratay. Markaa wuxdada dhameynana waxaa isku qiimeyn doonaa mar walba insha Allah waxaa wuxdada oo dhan kusoo baranay. Tamaam. Maanta waxaa isku qiimeyneynaa namaadij min annathri aladabi, wuxdadaas waxaa kasoo faa'iidnay insha Allah. Falnabda. Awalan altacbiir ashafahi. Qaybta koowaad waxaa nagala rabaa inaan su'aalahan uga jawaabno tacbiir afka ah, inaan afka uga jawaabno su'aalaha. Raqam 1, carif alkhudba, carif alkhudba. رقم 2، أيهما أسبق، الشعر أم النثر؟ رقم 3، ما هي عناصر الخطابة الفنية؟ رقم 4، اذكر من خطبة أكثم بن سيفي ما يوافق نصا قرآنيا. رقم 5، هات من عندك حكمة للسلام. رقم 6، حدد الفرق بين الحكمة والمثل. رقم 7 والأخير، لمن يضرب هذا المثل؟ كل فتاة بأبيها معجبة، كل فتاة بأبيها معجبة. Su'aalahan arday, su'aalahan waxaa nagala rabaa inaan uga jawaabno tacbiir afka ah. Su-aasha koowaad waxaana la weydiiyey alkhudba maxaa la lahaa, khudba maxaa la lahaa, qeex. Su-aasha labaad, midkee horeeyey, ashicru am innathru? Midkee soo hor, midkee min xaysu nash-ah ku horeeyey, gabayga maa horeeyey mise nathriga? Su-aasha saddexaad waxaana la weydiiyey alkhataaba alfaniya canaasirteeda inaad tirisid. Su-aasha afaraad, udkur min khudbati Aktham ibnu Sayfi, Aktham ibnu Sayfi khudbadiisa aa kusoo qaadanay cashirkeenii labaad, waxaa kasoo saartaa khudbadaas nas oo waafaqsan aayad qur'aan ah. Khudbadii Aktham oo ka horjeediyey beyna yaday Kisra waxaa kasoo saartaa nas oo waafaqayo aayad qur'aan. Tamaam. Su-aasha shanaad waxaana la weydiiyey, waxaa keentaa hal xikmad, hal murti oo ku saabsan nabadgelyada, hal murti keen oo min cindig ah lisalaam. Su-aasha lixaad waxaana la weydiiyey inaan kala saarno alxikma waalmathal. Murti maxaa la dhahaa, mahmahna maxaa la dhahaa, farqiga u dhexeeya sheeg labadaas. Tamaam.
Su-aasha toddobaad waxaana la weydiiyey: liman yudrabu hada almathal? Maxaa loo soo qaataa mahmaahyadan? Kullu fataatin biabiiha mucjiba, gabar walba waxay mucjib ku tahay aabaheed. Maahmaahyadaas maxaa loo soo qaataa? Tamaam. Ayib, ثانيا qeybta labaad, nadkuru maa yuraadifu alkalimaati alaatiya. Waxaa sheegaynaa oo nagala rabaa inaan sheegno kelimadahan kelimada la macno ah. Tamaam. رقم 1 التريث، رقم 2 اللوم، رقم 3 توأم، 4 مرتبكة، 5 ابتسم. Kelimad walbo waxaa keentaa kelimad la macno ah. التريث waxaa keentaa kelimad carabi oo la macno ah. 2 اللوم، 3 توأم mataan, kelimad la macno ah keen, mataane. رقم 4 مرتبكة cabse heeso oo argagaxsan, kelimad la macno ah keen. رقم 5 ابتسم wuu dhoola cadeeye. Tamaam. ثالثا qaybta saddexaad, نأتي بما يضاد بالكلمات الآتية. Waxaa nagala rabaa inaan keenno kelimadahan kelimada lid ku ah, kelimada kasoo horjeeda. Tamaam. الاستعجال رقم 1 الاستعجال، 2 خير، 3 الكذب، 4 الحرب، 5 هش، 6 همس، 7 رحيم. Kelimad walba waxaa keentaa kelimad lid ku ah ee kasoo horjeeda. Alisticjaal waa degdegsiimo, maxaa lid ku ah? Khayrun khayr, alkadibu waa been, alxarbu dagaal, hashun waa daciif oo sahlan, hamsun hadalkoo hoos loo dhigo waaye, raxiimun naxariis badan. Kelimad walba kelimad kasoo horjeedaa nagala rabaa lid ku ah. Tamaam. Raabican qaybta afaraad, nudkilu lkalimaati alaatiya fi jumalin mufiida. Kelimadahan waxaa nagala rabaa ardaya inaan gelino jumla, arday walba inuu geliyo jumla min cindihi. Tamaam. رقم 1 العجوز، رقم 2 الحكيم، 3 الضعيف، 4 الحفرة، 5 فتاة. Kelimad walbo jumlad geli. Alcajuuzu waa yeela loola jeedaa, alxakiimu qof xakiim ah oo caaqil ah, aldaciifu qof tabar daran, alxifra god, fataatun gabar. Kelimad walbo jumla min cindika geli. Tamaam. Khaamisan qaybta shanaad, na'tii bimufradaati aljumuuci alaatiya. Markaan waxaa nagala rabaa inaan keenno kelimadahan wadarta, inaan u keenno mufradaad keli keli inaan ka dhigno, jamaca inaan ka dhigno mufrad. Tamaam. Allayaali, alfaraashaat, ashyaa, alumuur, asaaliib, ummahaat, atfaal. Allayaali habeeno, hal habeen ka dhig. Alfaraashaat balanbaalisyaal ama balanbaalisyo, hal balanbaalis ka dhig. Ashyaa waxyaabo, alumuur asaaliib qaabab, ummahaat hooyooyin, atfaal caruur. Kelimad walba waxaa ka dhigtaan mufrad keli. Saadisan qaybta lixaad, namla'u alfaraaqaati alaatiya bimaa yunaasibuhaa. Qaybtan waxaa nagala rabaa meelaha bannaan inaan ku buuxino maahmaahyaalaa nala siiyey, maahmaah walbo waxa loo soo qaatay inaan ku buuxino. Tamaam. Raqam 1 asayfa dayacti laban, xilliga xagaaga iska dayacday caanihii. Maxaa loo soo qaataa mahmaahdaas? Yudrabu liman. Raqam 2 axashafan wasuu'a kiilatin. Axashafan waxamaa ii saarta oo dhahay midkii aa fiicneen timirtii madoobeed. Wasuu'a kiilatin, haddana kiiladiina qaab xuna iigu sameysay. Nusqaan kiiladiina nusqaan maa ka dhigta oo dhahay, axashafanna ma isiise. Liman yudrabu hada almathal yaa loo soo qaataa? Raqam 3 in kunta riixan, haddaad dabeel ahayd, faqad laaqayta icsaaran, waxaa la kulantay maanta duufaanaa la kulantay. Haddaad dabeel ahayd duufaanaa la kulantay maanta. Maxaa loo soo qaataa mathalkaas? Liman. Saabican qaybta toddobaad, nuraajicu ila almacaajim ثuma nadkuru macaani alkalimaati alaatiya. Waxaa nagala rabaa inaan ku laabano macaajimta oo kasoo raadino kelimadaha macaanidooda. Nafala, khaniima, nijaax, rusuub, imtixaan.
Macaajimta ardayay, macaajimta ku laabta, kelimad walba macnaheeda kasoo saar. Tamaam. ثامنا, qaybta toddobaad, نصل العبارة في العمود الأول بما يناسبها في العمود الثاني. Cibaaraadkan ku jiro في العمود الأول waxaa nagala rabaa inaan ku xiriirino بما يناسبها في العمود الثاني. عمود الأول waxaa inoogu jiro رقم 1 الصرف، 2 من فوائد الصرف، 3 الخليل بن أحمد، 4 أبو الأسود الدؤلي، 5 أبحث عن كلمة صوم، 6 أبحث عن كلمة إسلام. الصرف فوائد صرfiga leeyahay Khaliil ibnu Axmed iyo Abulaswad Addu'ali. رقم 5 waxaa ka raadinaa kelimad soom. Soom kelimadaas markaa raadinayo, macaajimta markaa ka raadinayo, waxaa ka raadinaa أبحث عن كلمة إسلام. Markaa raadihayana في المعاجم waxaa ka raadinaa عمود الثاني. Waxaa nagula siiyey mid walba waxaa ku samey laheen. 1 أول من ألف معجما عربيا. Waxaana lahay waa qofku ugu horeeyay oo alifay mucjam carabi. Yaa waa qofkaas? في العمود الأول ka raadi, bacdeen isku xariiri. في باب الصاد waxaa ka raadinaa baabka saad, xarafka saad baabkiisa ka raadinaa. Maxaa xarafka saad ka raadine? في العمود الأول uu kugu jira. يعمل على بنية الكلمة, wuxuu ka shaqeeyaa dhismaha kelimada. أنه لا يعرف الاشتقاق إلا عن طريقه, ma la yaqaano ilaa in asi loo maro maahine. Waadicu cilmu naxwi, رقم 5 waxaa noogu jiro waa qofkii dejiyey cilmu naxwi. Yaa waay qofkaas? في العمود الأول kasoo xariiri. Tamaam. في باب السين waxaa ka raadiheynaa kelimadaas markaa rabno, baabu siina ka raadiheynaa. Waa kelimadee? في العمود الأول ay kugu jirtaa. طيب، تاسعا qaybta sagaalaad, التعبير الكتابي. Waxaa nagala rabaa qaybta sagaalaad inaa qorno wax, inaa curis qorno. نراجع إلى كتب الأمثال ثم نورد قصة المثل الصيف ضيعت اللبن. Ardayay, waxaa laydinka rabaa inaa ku laabatiin kutub alamthaal, buugaagta oo ku qoran yahay maahmaahyooyinka, kadib aa kasoo qortiin, kasoo raadisiin qisadii ay ku imaaday mahmaahyadan الصيف ضيعت اللبن, xilligii sayfka iska dayacday caanaha. Mahmaahyadaas qisada ay ku imaaday inaa soo qortiin. نهاية الدرس. Ardaye, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. هذا وبالله توفيق، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.